Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qofka Qof oo asbuucla si ah aad uga daawataan telefishinka Goobjoog. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Qorane, waxaana inta badan kusoo qaadanaa siyaasadda dalka ka taagan. Barnaamijka galabta waxaa marti noogu ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ahna wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaane, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsantaa Qorane.
Dhowaan waxaad noqotay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug, horeyna waxaa u ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaad matalaysay dadka soo jeeda Galmudug, mar kalena waxaad ka noqotay wasiirka amniga. Maxaa kugu dhaliyey adoo baarlamaanka federaalka ka tirsan inaad Galmudug mar kale ka noqoto wasiir?
Waa mahadsan tahay. Runtii Goobjoog waa u mahad celinayaa. Guud ahaan waxaa weeye Galmudug horta dalka Soomaaliya ka tirsan tahay, si gaar ahna meeshaan u matalayay dowladda federaalka oo aan u joogay weeye. Aadisteedu wax maaragtay ghariib ah oo lala yaaba maahan. Waa qof deegaankaas ku dhashay, u dhashay, ka yimid, ku matalayay golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, haddana go'aansaday inuu meesha lafteedii shaqooyin ka soo qabto. Marka guud ahaan go'aankanna wuxuu ka dambeeyey, runtii go'aan maahane ka jawaabid waayo. Waxaan ka jawaabeynaa codsi nooga yimid anigii xildhibaanka kale, saaxiibkii Cabdisaabir, codsi nooga yimid madaxweynaha cusub ee Galmudug oo runtii aragti iyo vision ka duwan dadkii ka horreeyey meesha la yimid, oo ah in dadka reer Galmudug ee quality-ga iyo tayada leh iyo waxgalka in marka koowaad deegaankooda uu u baahan yahay, deegaankoodana ay ka shaqo galaan, baahi tiro badan oo loo qabana ee meeshaasi taallo, iyo waxgaradka kaloo reer Galmudug oo intellectualska ahaa oo runtii codsigaas ayaguna sii xoojiyey. Annagoo ka jawaabayna marka iyo baahiyada garoonka ka jira oo ah meeshii aan matalaynay oo ahayd, waad ogtahay Galmudug 3dii sano oo lasoo dhaafay khilaafaad iyo saysad ayaa ragaadiyey horumarkii iyo wixii allaaliya wixii ay ku taamayeen maamulada kalena ay qabsadeen oo dhanna waxaa dhaafsiiyey khilaafaadkaas. Marka waxay u baahan tahay xasilin nabadgelyo, xasilin siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed iyo mid nabadgelyo iyo mid bulsheed intaba. Marka arrintaas iyo maaragtay ka maarmi waayid ayaa runtii keentay inaan meeshaas codsigaas annagoo ka jawaabayna aan ka tagno magaalada Muqdisho iyo hawshii weyneed ee halkaan aan ka haynay, oo aan go'aansanno inaan marka hore soo aslaaxinno gurigeennii. Guri walba hortiisa haddii la nadiifiyo waxaa la helaa baa la yidhi magaalo nadiifa. Magaalo nadiifa haddii la wada helana waxaa la helaa dal nadiifa. Marka suurtagal maahan maalin kasta qayladhaanta iyo horumar la'aanta Galmudug ka jirtaa inaan annaguna halkaan u fadhinno oo aan maaragtay magaaladan Muqdisho camiranoo dhismaysa aan iska dhex fadhinno, deegaankiina uu biyo la'aan ay dadka u dhimanayaan, colaado sokeeye ay ka jiraan, dhibaatooyin tiro badan oo aan la tirin karin ay dadkaasi qabaan. Marka annagoo ka jawaabayna baahida dadkeenna ayaan go'aansanay inaan xil sare oo la leeyahay waa hayaan inta ka soo degno aan ayagii la soo fadhiisanno oon dhahno waa idinla joogaynaa, wax alaaliya wixii awoodah iyo tabaroo nala bidayana waxaan ka dhex qabanaynaa meeshaas. Markaan islaaxinno dowladda federaalka meel noo furan waayo, meel maahan sidaan looga tegayo. Haddana xubin baanu ka nahay oo waa dowladda federaalka waxaaba loo yiri dowlada goboleedyo isku tegey baa la yidhaha dowladda goboleedka. Marka portion iyo qayb ka mid ah qaybtii wixii aan matalaynay ayaan runtii u noqonay. Waana mahadsantay.
Xildhibaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa tahay. Baarlamaanka waajibaadyo iyo shaqooyin ayaa laga rabaa inay qabtaan. Sidoo kale wasiir ayaa amniga ka tahay ee Galmudug, shaqo kale lagaga baahan yahay. Dhulku waa kala fogyahay, ilaa iyo 500 oo kilomitir isku jiraa. Sidee labadaas shaqo ee qaran ee ku saaran iskula qabanaysa?
Ma horta waa mahadsan tahay. Aniga hadda ishkaaliyaadka dastuuriga qodobka 59aad ayaa qoraya, faqradiisa labaad xarafka e ama e ayaa qoraya xildhibaanku hadduu wasiir noqdo inuu xilka sii haynayo. Taas waa ishkaaliyaad dastuuri ah. Ma wasiirku ma mid federaal ahaa, ma midka dowlad goboleedku ma soo gelayaa, ma midka UK hadduu wasiir ka noqdaa? Waxaasoo dhan ishkaaliyaad muran iyo mugdi ku jira dastuurka Soomaaliya waay. Laakiin anigu runtii waxaan ku qanacsanahay inaan ka shaqeeyo Galmudug oo halkaas shaqadayda xooggeeda uu noqdo, oo aan maaragtay hawshaas amniga oo Galmudug la ogyahay ciidamada hadda ku sugan inay yihiin ciidamadii dowladda federaalka.
Oo aysan lahayn ciidan iyada u gaara, dhinaca kalena ay uga sugan yihiin Al-Shabaab oo dhul xooggan oo Galgaduud iyo Mudug ka mid ah haysta. In Galmudug aan soo hagaajinno oo waktigayga 100% halkaas aan ku bixiyo ayaan hadda u soo banbaxay oo u socdaa. Laakiin midaan ishkaaliyaadka dastuuriga ah, taas waxaa weeye muranka dastuuriga ah oo iska jira ayay qayb ka noqonaysaa. Maxkamadda dastuuriga marka la hore ayayna kala caddayn doontaa.
Wasiirka amniga ee Galmudug ayaa tahay. Amnigu waxaa u baahan yahay howl weyn, shaqada ugu adag ee maanta u taalla maamul goboleedkana waaye. Bal qorshahaada ku aadan hawshaasi ku taalla bal wax nooga sheeg.
Qorshaha waa too early. Aniga weli shalay bay ahayd baan u malaynaya, habeen hore markii la isku dhawaaqay. Dabcan qorshaha iyo visionka waxaa iska leh hoggaanka Galmudugna, waxbuu ku leeyahay wasiirku waxa lahaado, laakiin aniga haddaan ku soo boodo waxaa maskaxdeyda ka guuxaya aan sii sheego, qorshe laguma tilmaami karo, laakiin waa wax maskaxdeyda ka guuxaya ilaa iyo hadda. Waxaa weeye problemka amniga ee Galmudug ka jira waa badan yahay. Isbuucyo ka hor waxaa isdagaalamaya beelo oo si hubka kan ugu weyn isku adeegsanaya meelo ka mid ah Galmudug. Waxaa jira dhanka kale maleeshiyaad tiro badan oo deegaanka o dhan ku filiqsan oo runtii dee beelo beelo u habaysan oo aysan jirin wax isku keenaya. Waxaa intaas ka sii weyn institutionka amniga ee Galmudug ma dhisna. Ciidamo amni oo Galmudug ay leedahay hadda maantay oo la sheegi karo ma jirto. Saldhigyadii waxaa u jooga booliiskii federaalka ahaa, jidadkii waxaa jooga ciidamadii 21aad, Danab baa joogta, waxaa joogta noocyada kale, nabad sugiddii federaalka ahayd baa joogta. Galmudug male institutionkii amni ee Galmudug waa maqan yahay. Marka qodobka koowaad waxaa weeye oo aniga maskaxdeyda ka soo guuxaya waxaa weeye horta bal in la dhiso institutionkii amni ee Galmudug ee dastuurka dowladda federaalka, dastuurka dalkeenu u siinayo xuquuq ciidamada ay u siinayo oo ah local policing, booliiska localka oo dhan inay la wareegaan dowlad goboleedyada waa ciidanka federaalka oo militariga gaar ahaan waxaa lagu talagalay inay xuduudaha ka howlgalaan. Marka institutionkaas inaan dhisnaan rabnaa oo amniga ah. Number labo, institutionkaas wuxuu wax ka qaban doonaa marka la dhiso Galmudug ciidamo ay yeelato, institutionkeeduna xoogeysto, wuxuu wax ka qaban doonaa all problemska jiro o dhan, problemyada dhibaatooyinka amni oo jiro o dhan inay wax ka qabtaan, beelaha diriraya, jidgooyooyinka magaalooyinka la dhigto, ciidamo maleeshiyaad oo horumarka dalka mar allaaliya markii mashaariic la damca in laga fuliyo iska soo boodayo oo ay noqotaa in laga laaluusho mashruuc horumarineed oo deegaankaas. Internationalkii iyo dowladihii Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada deeqda siiya oo deeq bixiyaasha ahi Galmudug meelaha ay ku dhiiradaan maahan. Sababtaasna waxa weeye lafahooda ay u cabsanayaan. Meelaha deegaamada qaarkood waxay gabaad u yihiin in burcadbadeedda iyo Al-Shabaabku dadkay afduubtaan, in deegaankaasuu noqdo meesha habkaa oo bayska ah oo ay geystaan. Al-Shabaabkii waa kuusii dheeraya argixisada oo deegaan tiro badan naga qabta, naga haysata. Dhammaan waxaasoo dhami inaan xal u helno ayay istira. Qorshaha wuxuu noqonaya in xal loo wada helo dhammaan, siday u kala muhiimsan yihiinna loo kala horumariyo, ay ugu muhiimsan tahay institutionkii hay'adihi amniga ee Galmudug inuu dhismo oo Galmudug amni ahaan ay isugu filaatay inay amnigeeda, hay'adaheeda, jidadkeeda, airboorradeeda, dekedaheeda inay amnigeeda iyadu sugatoon ciidan dambe laga qaadin Xamar ama maaragtay aan loo baahan ciidamo dibadda looga keeno. Marka qorshahu waa qorshahaas sida ballaaran, dadka in la soo daayo, dadka ku afduuban meeshaasoo hadday jiraan dad ku afduuban in la soo daayo, in deegaamada Al-Shabaabku haystaana si deg dega looga xoreeyo oo 13 sano ku dhowaad ayay dad tiro badan oo reer Galmudug ah iyo deegaamo ballaaran iyo degmooyin ay ku hoos jiraan oo ay ukumaha dhigteen kooxaha argagixisada ah. Marka iyaduna dee qorshaha number one bay ka tahay in dadkaas lasoo xoreeyo, laga soo daayo. Dadka afduuban keliya maahan dadka ajnabiga ah, waxaa naga afduuban dad boqolaal kun oo qof oo reer Galmudug ahaa, waxay u afduuban yihiin kooxaha Al-Shabaabka. Marka waxaasoo dhan in laga soo daayo waayo qorshuhu ayuu noqon doonaa. Laakiin qorshuhu markii wasaaradda ay fadhiisato oo dee la fadhiisto oo officially hadda waa magacaabannahay, laakiin ma nihin wasiirro, ma nihin ilaa inta baarlamaanka la geeyo la isdhaariyo markaasay noqonaysaa. Marka markay official noqoto ayay qorshuhuna halkaas ka bilaabanaya.
Qoraal aad shaacisay waxaad ku sheegtay, waxaad dhahday Galmudug ayaa loo noqonayaa. Maxaad kala jeeda arrinkaas? Bal noo sharax.
Galmudug waxaa weeye dad waa jooga, laakiin caqligii iyo aqoontii waa ka soo hijrootay. Kuwa dadka ugu sokeeyana waxay joogaan magaalada Muqdisho.
Inta kalena waxay jiraan dibadaha. Waxaa kaloo ka soo hijrooday dadkii hantida iyo maalqabeenka ahaa oo waxhaystay oo la rabay dadka dalkaas inay investigareystaan oo maalgashadaan deegaamadaas, ayaguna waa ka soo hijroodeen. Waxaa ka soo hijrooday aqoontii baa ka soo hijrootay oo hay-adihii waxbarashada. Gobolkaasi waa gobolka ugu waxbarashada yar dowlad goboleedyada marka la fiiriyo, waa horumarka xaggiisa marka laga fiiriyana meelaha ugu hooseeya uu ka mid yahay. Dekadu wax ka soo degsada ma leh, xoolaha ugu badan baa ku nool, dadka ugu badan baa ku nool, isbitaallo waaweyn oo maanta dadka lagu daaweeyaa ma jiraan. Waxaan ula jeeday inaan bilow u noqdo iyo hormuud u noqdo inaan celinno caqligii iyo dadkii maalka haystay iyo reer Galmudug oo aan dhiirigelinno meeshaasi ay noqoto meel lagu soo dhiiran karo oo dadka qofka lacagta haystaana uusan ka baqayn in la hor istaago markuu mashaariiciisa horumarinta uu fulinayo, kan aqoonta lehna uusan shaqo iyo uu Xamar ku haysto ama shaqo uu Nairobi ku haysto ama mid kaloo dibadda ku haysto, inaan shaqooyin la abuuro dadka soo jiidan kara aqoonta leh reer Galmudug iyo dadka kaloo Soomaaliyeed oo khibradooda iyo xirfadooda aan laga maarmayn. Marka noqoshadaydu halkaasay ahayd. Waxaan rabnaa inaan qiimaha deegaankaas iyo dowlad goboleedyada o dhanna dee waan rajaynayaa inay sidaas yihiin, qaar naga sarreeya naga horreeyaan oo dadkii aqoonta laha ay dhex joogaanna way jiraan oo Puntland oo kale ay ka mid tahay. Marka dee waxaan rabnaa inaan tiigsanno meelaha naga horreeya, dadkeenna aqoonta iyo maalka haystoo wax maalgashan karaan oo lacagta haystaana inay ku dhiiradaan deegaankooda inay tagaan. Bilowgaasaan nahay. Noqoshaduna waxay ahayd anigaa bilaabaye, annagaa bilaabayne, idinkuna nagu soo xigsada. Runtii hadda waxaan helaynaa jawaabo wanaagsan baan helaynaa oo dadka ganacsatada iyo dadka aqoonyahanka reer Galmudug oo dhan labadii beri oo lasoo dhaafay runtii diilo iyo rajo fiican ayaa ku abuurantay oo ah in la noqdo, inay u arkaan inay wax saxa tahay, laakiin ay la-aayeen ciddii bilaabaysa, annaguna aan sacrificekaas iyo nafurnimadaas aan u samaynay.
Wasiirka amniga ayaa lagu dhibay mas-uuliyaddiisa qaaday. Amniguna waa iskaashi iyo in dadka deriska ah aad xiriir fiican la leedahay. Puntland waxay xiriir leedahay, waxay deris yihiin Puntland, waxay leeyihiin Galmudug, waxa ay deris yihiin Puntland, waxay deris yihiin Hirshabeelle, Etoobiya dhinac bay deriska yihiin. Xiriir noocee ayaa doonaysaa inaad la yeelato deriska Galmudug?
Annaga waxaa weeye dhammaan inaan soo gebagabayno in dadka Soomaaliya isku mashquulaan anugu ma aaminsanin, gaar ahaan in dhiig Soomaaliyeed uu bilaa micno isugu daato oo annagii aan cadow isku aragno oo xuduudo sidii laba daloo kale la kala yeesho oo dadkii ay meediyaha iska caayaan oo qoryo iyo hub intay isku soo qaataan ay isdiriraan. Anuu ma aaminsani taas inay tahay wax saxa. Waxaan aaminsanahay waxaas inay soo gabagaboobaan. Puntland iyo Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaa weeye dhammaantood daris wanaag iyo walaaltinimo, kulli dad Soomaaliyeed waa wax nala ah, dowlad kaloo ajnabiya xitaa ma jiraan oo deris lana ah nala ah dad Soomaaliyeed. Xataa xuduuddan hadda Itoobiya laleeyahay dadkii Soomaaliyeed baa degan, dowlad deegaankii Soomaaliya ka talisa. Haddaba ayaan dhaweeto conflict xuduudda ka dhacay agaarkeeda waa la wada xaliyey, Galmudug iyo dowlad deegaanka wada xaliyey, wayna ku mahadsan yihiin runtii wada shaqayntaas. Waxaan rabnaa inaan gacmo nabadeed, gacan walaaltinimo, gacan wada shaqayn iyo iskaashi, gacan loolan maahan ciidane, inaan dee si walaaltinimoa oo cooperation iyo coordination ah inaan wada yeelanno oo lasoo gebagabeeyo beelo iyo dad isku duulaya. Marka anaga this philosophyga aan ka aaminsanaya amniga dowlad goboleedyada deriska nala midaas waay. Ma aaminsanid dhiig Soomaaliyeed inuu isku daato marnaba.
Waxaa jirta dadka deegaanka inta badan waxay leeyihiin hubab yaala, maleeshiya beeleed hubaysana jira oo dadka deegaanka qabiil qabiil ay u leeyihiin. Caqabad noocee ah ayaad filaysaa inaad kala kulanto arrimaha noocaasi ah?
Horta guud ahaan reer Galmudug waa runtii didilo fiicana ka muuqda. Waxay diyaar u yihiin dowlad goboleedka u dhisan iyo madaxda u dhisan inay la shaqeeyaan dhammaantood, qabaa'il kala duwan oo dhan. Way ka muuqataa midnimada la gaaray iyo dee dib u heshiisiintii madaxweynaha hadda la doortay Axmed Cabdi Kaariye. Runtii waa ku mahadsan yahay, shaqo fiican buu qabtay. Saddexdii biloodoo uu meesha loo doortay wixii ka dambeeyey wuxuu dhameeyey dhammaan khilaafaadkii siyaasiga ah ee meeshaas ka jiray. Marka wax dhibaata oo tiro badan lagala kulmi doono. Ciidamada daraawiishta ayay noqon doonaan ciidamada maleeshiyaadka oo hadda beelaha u xareysan waa la xareyn doonaa, waa la tababari doonaa. Filosofigii iyo wixii qabiilka iyo wixii ku dhex jirayna waxaan rajaynaynaa wax daleed iyo wadannimo dal Soomaaliya la yidhaahdo, dowlad goboleed Galmudug la yidhaahdo, dadkeedu ay walaalo yihiin in maskaxdooda la geliyo. Marka maleeshiyaadkaas aa sheegay sidii kulli waxay noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug bay noqon doonaan badankoodu.
Waana la xareyn doonaa, waana la daryeeli doonaa. Runtii dadkaasi dayac tiro badan ayaa ku jira, wayna iska dayacnaayeen mudday. Dee ciidamadii hore qaaraha ku jiray, badankooda waa ciidamadii hore, qaar 10 jeer aan tala diiwaangeliyey oo dowladda federaalka diiwaangelisay baan xuquuqdoodii la siin dhammaantood. Marka waxaan rabnaa in daryeel ay helaan, lagana faa'iidaysto xooggooda, looga faa'iidaysto horumarka Galmudug iyo nabadeynta iyo ka xoreynta kooxaha argagixisada deegaamada Galmudug oo dhan ayaan uga faa'iidaysan doonaa. Marka sharaf iyo karaamo weyn baan u haynaa nimankaas maleeshiyaadka oo ah in dee inta la xareeyo ay nidaamka Galmudugna ay daacad u noqdaan oo nidaamka qabiilka iyo loolanka qabiilka. Mar maleeshiyaadku waxaa weeye qabaa'ilku waxay uga baahan yihiin haddii dagaalla jiraan, laakiin haddii dagaaladiiba dhammaadaan, waxaan u malaynayaa wiilasha dhallinyarada inay diyaar u yihiin inay soomaalinimo ku shaqeeyaan. Galmudugna dee ciidankeeda daraawiishta oo madaxweynaha kolley filosofigiisa iyo sida uu wax u rabo waa sidaas.
Baarlamaanka 3dii sano u dambeysay aad ku jirtay waxaa lagaga bartay doodista xuquuqul insaanka, xorriyatul qowlka, dadka laga tirada badan yahay ama dadka aan awoodda lahayn ee loo xoog sheegto, intaasoo dhan waa u doodi jirtay. Hadda doodaadii ma sii wadi doontaa mise qorshahaada waxbaa iska bedelay?
Ma horta doodda waxaas waa principles iyo mabaadi dastuurka dalkeennu uu kafaalo qaadayo. Wax qofna ka tanaasuli kara maaha, cid ka tanaasuli kartaa ma jirto. Xil kastoo la hayaana in mabaadi'daas la ilaaliyo oo cidda ku xadgudbaysa lagala hadlo inaanay ku xadgudbin waa waajib qof kastoo muwaadina saaran waayo, dastuurkaana siinaya. Marka kama tanaasulayo inaan qaabka ku habboon aan uga hadlo, yacni principleskaas iyo mabaadi'daas aan u taagnaa inaan ilaaliyo oo ah xorriyadda, xoriyaadka waxa la yidhahdo xorriyaadka. Ilaahay dadkan bani aadamka markuu abuurayey qof walba xor buu ka dhigay. Haddana tii Ilaahay ka sokow, dastuurka aan leenahay oo ku wada dhaaranay oo madaxweynaha dowladda federaalka uu ku dhaartay oo ra-iisul wasaaruhu uu ku dhaartay oo xildhibaanadu ay ku dhaarteen oo dowlad goboleedyada laftooda ay ku dhaartaan mararka qaarkood inay ilaalinayaan, dastuurkaasaa kafaalo qaadaya. Marka wax laga tanaasuli kara maahan, waana u taagnaan doonaa, waanan capacitigayga intuu la egyahayna xooggaan saari doonaa inaan la helin qof dulmanoo maaragtay u dhibaataysan. Codkayga hadduu wax u tiri karo oo uu maaragtay dhibka haysta ka khafiifin karo ama dhibka haysta uu ka qaadi karo, codkayga uu taagan yahay. Waana baraarujinayaa dhammaan asxaabta iyo xildhibaanada dowladda, xildhibaanada federaalka iyo dhammaan madaxda oo dhanna in la ilaaliyo dastuurka oo aan lagu xadgudbin dadka iyo xoriyaadka iyo gaar ahaan xorriyatul qowlka iyo xorriyaadka asaasiga ee dastuurku kafaalo qaadayo oo wariyaasha iyo ay ka mid yihiin. Waa waxaa weeye runtii aad in loo dhowro ayaan aaminsanahay. Waxaa intaas dheer dee in dee la xisaabtankii annagu xukuumaddan dul taagnayn, dastuurkaana noo siinaya, xukuumaddan isha ku haynay, indhaha ku haynay muddadaas dheer. Waxaan ku haynay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, waxaan ku haynay maaragtay dhammaan dalka waxa ka socda. Dowlad goboleedyada qaarkood gurmad baan siinay oo Jubbaland iyo ay ka mid ahayd ayaan maaragtay la dhibay oo xataa la damcay ciidamo in loo adeegsado. Waxyaalo badan oo ka dhacay meelo badan waa laga hadli jiray oo mawaaqif cadcad baan ka lahayn. Marka waxaan aaminsanahay runtii in dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa dhammaan intay khuseysaba in dastuurka dowladda federaalka la ilaaliyo, dastuurkaasna uu yahay waxa ummadda Soomaaliyeed isku haya, gaar ahaan dhanka xorriyaadka. Wixii kaloo dhan waa lagu cayaari karaa, laakiin xorriyaadka inaan lagu kaftamin oo aan maaragtay loo adeegsan awood marooqsi iyo ku tagrifal awoodeed inaan wixii la rabo iyo ra'yiga iyo qofkaan raacsanayn waa xiraya ama waa dilaya. Taas runtii wax laga soo aan ka soo horjeedno waaye. Meel kastoo aan tagana runtii Galmudugtaas haddaan tagana dee waan ilaalin doonaa, waa wax la ilaaliyay noqonaysa.
Dhuusamareeb waa caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Horey waxaa u maamuli jiray Ahlu Sunna. Heshiis bay wada galeen maamulkii uu madaxweynaha u ahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Kadib madaxweynahan kale markii la doortay isfahmi waayaa dhacay, ilaa iyo gacan la iskula tegay oo si xooga meesha looga saaray. Adiga wasiirka amniga ayaa noqotay, fikirkii waa uu jiraa weli oo waa uu taagan yahay. Xaaladda noocaasa sidee u wajahaysa?
Galmudug waxaa waaye runtii hadda wax dhiba oo ka jira anuu hadda ma ogi. Wixii hadda iga horreeyana anigu hadda maaragtay kama daba tegi karo, waaba horey u dhaceenba. Ahlu Sunna dadka inta badan difaaca ayaan ka mid ah marka laga gardaran yahay.
Deegaankaasna waxbay ka soo qabteen, laakiin dadka reer Galmudug waa wada ahlu sunno, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada ahlu sunno. Ahlu sunno ma noqon karto, waa mabda caqiido, caqiidooyinka islaamka tan ugu weyna oo caqiidadii asxaabteennii iyo nebigeennii, annagoo dhan baa wada ah Ahlu Sunna. Laakiin tiimkii meeshaas ka shaqaynayay oo magaca dee haddii uu qof yidhaahdo aniga muslim, muslim keligay baa muslina, dee taas suurtagal maaha. Tiimkii meesha ka shaqaynayay runtii shaqo fiican bay soo qabteen, waxayna ku milmeen, aniga aragtidayda waxay tahay inay ku milmeen 20 xildhibaan ka qaateen heshiis dowladda federaalka ay la galeen, laga siiyey beelihii laga soo qaaday oo ayaga la siiyey. 20kaas xildhibaanna hadda baarlamaanka Galmudug ay ka mid yihiin. Wixii khilaafaad oo dhacay oo ayagii ayaamihii dhaweytana dee hadda taas waxaa weeye statements ka dambeeyaa jiray oo dadkii madaxda ahlu sunnada u ahaa ay gaareen oo yidhahdeen hadda wixii ka dambeysa maamulka Galmudug waxaan ku wareejinay madaxdiis, oo maaragtay hadda kadibna diintii iyo fidinteedii hawshaasaan maaragtay u jeesanayna. Arrintaas markay dhacday waa soo dhoweyna annaga runtii, weliba aniga si gaar ah telefishin baa i wareystay, waana soo dhoweeyey. Waxaan ka rabnaa caqiidada iyo diinta islaamka oo saxda ah in si fiican loo faafiyo, laakiin Galmudug hal entity, hal maamul baa ka jira, laba kama jiri karo. Hal maamul baa ka jira, waana maamulka sharciga ah oo hadda caasimadda jooga. Wixii qofkii dadka grievancega ama qaba doodaha qaba ama qaba maaragtay wax tabanaya, iyadana waxaa diyaar loo yahay in gogashooda inta loo taga la xaliyo. Laakiin waxaasi waa inaysan noqon wax dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurkeeda iyo nidaamka ay ku dhisan tahay wax ka soo horjeeda inaysan noqon waaye. Marka annaga midaan hadda u hilinayna waxay tahay qof in la dulmiya ma rabno, qofna inuu Galmudug dulmiya ma rabno iyadana oo raalli kama nihin. Si aanan raalli uga ahayn in la dulmiyo ayaanan haddana uga mid ahayn, uga raalli ahayn in dowlad goboleedkaas dhisan oo ummaddeedu hadda horumarka u soo jeedseen in fadqalallo iyo tafaraaruq iyo laysku dayo in lagu dhex abuuro. Marka runtii dee taasna dadka Galmudug hadda way ka bislaadeen. Waxaan rajaynayaa in doonta lasoo wada fuuli doono Ilahay idankiis.
Dad badan ayaa su-aala ka keenay inaad Galmudug dib ugu laabato, annagoo og inaad dowladda federaalka ee Soomaaliya xilal kala duwan oo aad u sareeya ka soo qabatay, taliska nabad sugidda aad madax ka soo noqotay 2007dii markii dowladda hadda jirta la doortay, intaan ra-iisul wasaare la magacaabin aa ka mid ahay dadkii ugu hadal haynta badnaa ee lahay ra-iisul wasaare ayuu noqon doonaa. Hadda Galmudug dib ayaa ugu laabatay, dad ayaa dooda keenay, maxaad ka leedahay arrinkaas?
Ma waxaa waye horta taas waa jawaabteydii horaan u bixiyey. Wax aniga iska keen bedelay oo iga nusqaamay ma jiro. Fiqi waxaa weeye sidiisii buu u eg hadduu Galmudug joogo iyo hadduu dowladda federaalka joogo. Hadduu wax u qalmay sidii buu ugu qalmaa, laakiin Galmudug baa tagtay wax ku wax maaragtay nusqaan. Aniga nusqaan uma arko, waxaan u arkaa qof raba inuu deegaankiisii ka soo shaqeeyo, weliba si voluntary ah oo aad sheegaysid xil weyn oo aan ku haysanay maaragtay daryeel badan, inaan inta ka tagno meel aanan hubin waxaan maaragtay kala kulmayno, inaan sacrificekaas iyo nafurnimadaas aan u tagnay. Marka aniga ma arkaayo in wax iga nusqaameen. Waxaanan aaminsanahay inaan meelaan joogaba aan qofkaygii ahay, haddaan qualificationkaygii, shahaadadaydii aysan hoos u dhacayn, khibradaydii aysan hoos u dhicin, dadnimadaydii kale aysan hoos u dhacayn. Meel kasta Xamar iyo Dhuusamareebna wax kale fog maahano, waa meel baabuurkuna dhowr saacadood usoo socdo, diyaaradduna saacad ka yar usoo soconaysa. Marka shaqadaasaan ayaan tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanan u rajaynayaa dhammaan dadka dowladda federaalka ku jira iyo xildhibaanada iyo kulli iyo muddada yartaa ee kooban oo hartay in dee dalkan waddada saxda ah in lagu soo duwo, oo ah xilligan oo kale doorashooyinku markay dalka doorashooyinku soo dhow yihiin oo waktiga muddadu ay dhammaanayso, muddo xileedku ay dhammaanayso, waxaa qasab ahayd in waddada dalku uu aadayo inay caddahay. Marka baarlamaanka federaalka ah waxaan runtii laga dhowrayaa oo dadka Soomaaliyeed indhahoodoo dhan ay u jeedaa inay dalkan waddadii uu aadi lahaa 2020 2021, 2020, 21 meeshuu aadi lahaa inay rasmiyaan oo sawir fiican ka bixiyaan, oo ah doorasho inay dalkan ka dhacdo.
Waa tahay, waa mahadsanta xildhibaane. 3dii sano ugu dambeysay waxaa lagu bartay dhaliisha dowladda iyo inay waxyaabo badan soo bandhigto daldaloolo ay dowladdu leedahay. Hadda maamulka Galmudug ayaa ku biirtay dowladda ayuu qeyb ka yahay, horena xildhibaan ayaa ahayd, dowladda waa ka mid ahayd. Dhaliishaadii ma sii wadi doontaa mase waa ka gaabsanaysaa?
May, horta dhaliisha likulli maqaamin lahu maqaal. Aniga markaan baarlamaanka federaalka joogay, xukuumadda saddex shaqaa xildhibaanku qabtaaba waxaa weeye waa matalaadda uu deegaankiisa matalayo, sharci dejinta iyo inuu korjoogteeyo xukuumadda. Aniga marka haddaan shaqadan hadda ka fogaado, korjoogteyntii xukuumadda shaqo ii taalla maaha. Waxaa ii taalla shaqooyinka ii yaallaa waa la yaqaanaa. Waxaan uga tegayaa xildhibaanada federaalka ah ee jooga ayay shaqadoodii tahay. Hadda aniga shaqadaas hadda waa ilaa waa wakafa Allahu almu'miniina alqitaal. Hadda inaan wax xagradayna 3dii sanana inaan wax xagraday iyo barkiina u malayn maayo in dadka Soomaaliyeed ay qirayaan inaan si la yaqaano oo maaragtay dastuuri ah aan maaragtay howlahayga iyo shaqadeyda ku gudan jiray. Saddexdoodana midna inaanan ka gaabin. Markii sharci baarlamaanka la keenana dadka ugu badanoo ka doodaan ahaan jiray, saxa tootoosiya xukuumadda iyo maaragtay korjoogteynteeda iyo la xisaabtankeedana dadka ugu badan baan ahaa. Deegaankayga matalaadiisiina dee inta jeer oo aan tegey iyo markii Xaaf lagu kacsanaa iyo howlihii meeshaa ka jiroo dhan, waxaa weeye daqiiqad daqiiqad baan u taagnaa oo tegayay. Marka shaqadaydii waxaan aaminsanahay inaan si la yaqaano u gutay amaam Allaahi, mas'uuliyaddii ahayd baarlamaankaas, iyo amaama shacbi Soomaali, dadka Soomaaliyeed hortooda iyo Ilaahay hortiisa inaan si la yaqaano. 10 jeeraa la isku dayay in lay gorgoriyo, 10 jeeraa la isku dayay in maaragtay sandureerto lay tusiyo, laakiin waxaasoo dhan inaanan u jexjexinoo maantay damiirkayga uu nadiif yahay, waanan maantay tabayn arrin dhacday ama arrin socotay oo damiirkayga aan raalli ka ahayn aan ka aamusay ma tabayo. Hal xaba inay dhacdo umalayn baa inay jirtay. Qalbi Dhagaxa ugu horreeyey, shaqadii koowaad aan qabanno waxay ahayd markii Qalbi Dhagax runtii dee la dhoofiyey, xajka anoo joogaan ka soo hadlayay oo xajinaya 2017dii. Shaqadaas siday u bilaabatay ayayna hadda inay qalad ahaynna arrintaasna dee madaxduna waa ku hideen. Madaxweynaha Eritrea intuu tegey ayuu ONLF kor tegey ayuu qaladkiisii sheegtay. Marka maalinkaasaan anaguna sheegayna inay qalad tahay, waxaan lahayn waxaan wax Soomaalina usan maahayn. Sidaasi si lamida wixii shaqooyin lasoo qabto o dhan hadda ma lama tirin karo, laakiin runtii waxaan aaminsanahay shaqadaas inaan si fiican u gutay. Xildhibaanada muddada yar oo kooban oo hartayna inay shaqadooda si fiican u gutaan oo runtii ugu yaraan wixii nusqaanaha jiray inuu meeshaa ka soo baxo, aan lagu danayn shuruucda dalka, inaan lagu danayn dan qofeed iyo danta madaxdaa rabta inaan lagu danayne, dalkan maxaa dani ugu jirtaa in laga fiiriyo. Marka shaqadaydaasna waxaan rajaynayaa insha Allahu Galmudug inay noqon doonto shaqo nadiif ah oo tii halkan aan ka hayo kale inaanan golahaas wasiiradu aan ka mid ahay ama systemkaas aan ka mid ahay, in wixii aan halkan ka digay wax la mida inaan meeshaas ugu samayna. Iyadana dee waa shaqadeedii, waa midaan qaatay waay, laakiin hadda mas-uuliyadda waxay iga saaranta aniga, halkaas iga saaranta.
Ugu dambeyntii,
Marka laga reebo inaan muwaadin guud ahay, muwaadin Soomaaliyeed inaan ahay oo shaqooyinka dalka o dhan ay khuseeyaan marka laga reebo, laakiin shaqadii specific ahayd oo baarlamaanka waxaa weeye xildhibaanada hadda jooga ayaan dusha u saarayna haddii la yihahdo.
Ugu dambeyntii xildhibaane, fariin noocee ayaa u direysaa dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo dadka reer Galmudug gaar ahaan oo aad adiga mas-uul ka tahay maantay amnigooda?
Horta marka koowaad Ramadaan kariim baan leeyahay, Allah naga aqbalo soonka iyo salaadaha iyo cibaadada. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay runtii dalkan Soomaaliya wuxuu u baahan yahay marxaladdan hadda la joogo in dadka Soomaaliyeed ay miiska isugu yimaadaan, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo khilaaf xooggan ka jiro, in miiska la iskugu yimaado, arrimaha siyaasaddo la isku hayana la iska afkarto. Waxaa weeye ninna dalkan xoog kuma haysan karo, ninna dalkan dastuurka bannaankiisa waxaan khayru dastuuri ah kuma maamuli karo. Sidaasi la mid a dowlad goboleedyada laftooda waxaan dastuurkana qabin cidna ka yeeli mayso.
Marka in miiska inta la isugu yimaado oo miiska wadahadalka in la dhammeeyo waxyaalaha khilaafaadka u jira. Waxaan kaloo ku baaqayaa in colaadaha la abaabulayo, abaabulka colaadeed ee gobollada qaarkood ka socda, in la joojiyo iyadana, oo meeshaas dhiigga waxa la dilayo oo isku dhammaanaya waa dadkii Soomaaliyeed. Marka inaan xooggeenna u jihayno inaan dalkeenna xuduudihiisa soo xiranno, in nimankaas Al-Shabaabka argixisada nagu jiro wiilasheenna iyo laftoodii aan maaragtay si aada u asturan in loo soo afjaro arrinkooda, kadibna dalkan horumarkiisii in laga shaqeeyo. Laakiin inaan laga shaqaynin dadka Soomaaliyeed hadda iyo birta la isku soofaysto oo cusub 30 sano kadib inaan hadda laga shaqayn. Waa taasna waa qodobka labaad fariinta aan dirayo. Xildhibaanadii saaxiibada waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay runtii waqti fiican baan soo wada shaqaynay, waa mahadsantihiin. Rag asxaabay ahaayeen, xataa ragga aan kala aragti duwannahay iyo dumarka waxaan dad friends aan ahayn hoolka iyo doodda iyo qadiyaddaas la isku haya marka laga soo reebo, dee dad colleague oo saaxiibaan ahayn, gaar ahaan anigu kulli waa u wada furnaa, xiriir wanaagsan baana la wada lahaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa mahadsantihiin. Xildhibaanadii saaxiibaday ahaa oo mucaaradka ahaa ee baarlamaanka toosintiisa ku dhex jiray, iyagana fariintaan u diraya waxay tahay shaqadii bartiga kasii wada, yaan la joojin shaqadaas. Dalka haddana igu jirtaa, waad soo adkaysateen, waad maaragtay soo sabirteen, wax badan oo dhibaatooyina iyo carqaladaad ka soo gudubteen, wax yar baa haray ee dhammaystiran leeyahay iyagana. Dadka reer Galmudug runtii ayagana dee waxaan ugu baaqaya, horena waa ugu baaqee, dib ha loo noqdo, dib baa loo noqonaya, waa la noqonayaaday, dib waa in loogu noqdaa deegaankaas, la dhisaa, la dhameeyaa waxa ka dhex jira oo dhan oo horumar la'aanta ah. Dadkii way isku duuban yihiin, baaq dal iyo dibadba. Waxyaalaha siyaasadaysan iyo hebel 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 baa keenay iyo hebel hebel buu u shaqeeyaa iyo waxaas meeshaas kama jiraan. Cid cid u shaqeysaa ma jirto deegaankaas. Dadkaas waxay u wada shaqeeyaan Galmudug bay u wada shaqeynayaan. Laakiin waxyaalaha perceptionka oo maskaxda la gashadoo dhan in meel la iska dhigo. Galmudug dadkii markii doorashadu dhacaysa ugu weynaayo meesha tegay oo waxaan ahayn madaxweynaha hadda la doortay oo hadda jooga oo aan hoostiisoona magacaabo ka hoos shaqaynayno, dadka ka soo horjeedaan ahayn, laakiin way dhammaatay taas. Waxay ku dhammaatay inaan Galmudug kulligeen u wada tanaasulno, asaguna inuu Galmudug u wada shaqaynayo. Marka dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan arrimaha ah hebel hebel baa meel geystay iyo hebel hebel meel buu leeyahay. Ninkaas runtii vision madaxweynaha aragti qoto dheer buu leeyahay, aragti Galmudug horumarkeeda ka dhex muuqda. Waxaa muujinaysa dee golaha wasiirada ee uu dhisay, dadka uu u xushay keliya maahan xildhibaano. Xildhibaanadu waa la xusaya, indhaha qabanaya, laakiin dad shaqooyin waaweyn dalkan u hayay ayaa runtii ku jira. Marka dee waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, hana soo dhammaado dhaqankii hore jufjufaysiga ahaa iyo qabiiliga ah. Marka aan u soo wada jeesano dhammaan Galmudug iyo dhismaheeda iyo dowlad goboleedyada kalena waa rajaynaynaa inay iyaguna si fiican u dhismaan. Marka Galmudug keliya maahane, dalkooda inay wada qurxoonaadaan rabnaa anagu. Waa mahadsanta.
Aad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Qofka Qof oo maantay marti nagu ahaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, ahna wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug. Anigoo Cabdulqoran ayaa barnaamijkeed la socodsiinayey. Inta aan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.